Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka waddanka Ukraine. Taliska ciidamada Wagner ee ka barbar dagaalamaya ciidamada Ruushka ayaa sheegaya in ciidanka Ruushka ee ka dagaalamayay magaalada Bakhmut qaybo ka mid ah ay ka baxeen, laakiin waxa uu sheegay iyagu in ay u jiraan wax yar inay wada qabsadaan magaalada. Madaxweynaha waddanka Ukraine Zelenski ayaa ku dhawaaqay inay haatan dib u dhigayaan weerarkii ay qorsheeyeen inay qaadaan ee rogaal celintaha si aysan dad badan uga dhiman. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Bakistan Imraan Khan oo maalmo ka hor lagu xiray magaalada Islamabad ayaa la sii daayey, iyadoo banaanbaxyo ballaaranna waddankaasi ay ka dhaceen oo ay ku dhinteen ugu yaraan 10 qof, 1400 oo qofna xabsiga ayaa loo taxaabay. Xoogaga Falastiiniyiinta iyo Israa'iil ayaa lagu soo warramaya inay isdhaafsanayaan gantaallo culus. Waxaa lagu soo warramayaa dad Falastiiniyiina inay ku dhinteen Suuriyada Gaza, magaalada Tel Avivna qaraxyo ay ka geysteen ama gantaallo ay ku soo rideen Falastiiniyiinta ayaa dhimasho iyo dhaawac sababay. Mid ka mid ah musharaxiinta ugu cadcad madaxweynenimada waa doorashada waddanka Turkiga ayaa iscasilay. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu haynaa waxay ku aadan tahay dowladda Sacuudiga oo balaayiin dollar ku bixinaysa dib u casriyeyn casri ah oo lagu samaynayo magaalada Madiina, iyadoo la ilaalinayo xarumihii iyo waxyaalihii taariikhiga ahaa ee dhaqanka ee islaamiga ahaa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Maxamed Maxamuud Cadde oo barnaamijka isku soo duway ayaa haatan qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno dagaalka waddanka Ukraine, maxaa caawa ugu dambeeya?
Taliyaha ciidamada Wagner ayaa sheegaya in xaaladda dhinacyada magaalada Bakhmut ay tahay midda ugu xumayd xaaladihii la filayay oo dhan. Fariin uu duubay ayaa waxa uu madaxa Wagner sheegay in dhulka la qabsaday muddooyinkii bilaha ahaa ay hadda ay xaaladooda meel aanan fiicnayn ay marayso, kadib markii ciidamadii dhinacyada ilaalinayay ee Ruushka ahaa ay dib u gurteen oo ay mas-uuliyaddooda ahayd. Madaxa Wagner ayaa intaas ku daray in ciidamadiisa ay ku dhowaanayaan galbeedka magaalada Bakhmut oo ay u harsan yihiin oo keliya 625 mitir. Xukuumadda Britain ayaa waxa ay ku yabooheysaa gantaal loo yaqaano nooca cruiska ah oo casri ah dalka Ukraine. Waxaa sidaa sheegay xogayaha gaashaandhigga ee waddanka Britain Ben Wallace, wuxuuna yiri waxaan idiin xaqiijin karaa, ayuu baarlamaanka Britain hortiisa ka yiri, in dowladda Britain ay ku yabooheyso gantaalkaasi waddanka Ukraine. Gantaalkaasi ayaa waxaa lagu sheegay in ay u adeegsadeen Ukrainiyiinta inay dib isaga riixaan ciidamada xoogga ku haysa waddankooda ee Ruushka ah. Sarkaal ka tirsan ciidamada Ukraine ayaa sheegaya in guuto ka tirsan Ruushka ee ku sugan meel ku dhow Bakhmut in dib loo riixay. Korneylkan ka tirsan ciidamada Ukraine oo mas-uul ka ah ciidamada dhulka ayaa sheegay in Ruushka cutubyo ka tirsan ay qaybo badan oo Bakhmut ah dib uga gurteen ilaa iyo 2 kilomitr kadib markii weeraro rogaal celina ay qaadeen Ukrainiyiinta. Waxa uuna ku andacoonayaa in arrintaasi ay xaqiijinayso hadallada ka soo baxaya madaxa ciidamada Wagner. Mid ka mid ah mas-uuliyiinta gobolka Bryansk ee gobolka Ruushka ee xuduudka kale Ukraine ayaa sheegaya in Ukraine ay drone ku weerartay goob lagu kaydiyo saliidda, sida uu Telegramkiisa ku qoray guddoomiyaha gobolkaasi oo la yidhahdo Alexander Bogomaz ayaa sheegay in wax waxyeela aysan gaarin qofna, laakiin mid ka mid ah haamihii saliidda ay ku kaysnayd oo ay lahayd shirkad ay Ruushka leedahay la yidhahdo Rosneft in ay waxyeela gaartay. Madaxweynaha Ukraine Zelensky ayaa sheegaya in militarigiisu u baahan yahay inuu waqti dheeraada qaato si isugu diyaariyo gulufkii colaadeed oo ay doonayeen ama la filayay inay qaadaan. Waraysi uu siiyey warbaahinta reer galbeedka ayaa waxa uu ku sheegay, lama aqbali karo inay dad badan naga dhintaan haddii aan weerarka qaadno. Sidaa daraaddeed, si loo baajiyo inay dad badan naga dhintaan, waxay ila tahay in loo baahan yahay in waqti dheeraada aan ku darsanno si abaabulka iyo qorshaha aan dagaalka ka wadno.
Waa gartay, Maxamedow. Haddaan dib ugu laabanno xagga dagaalka, waxaa moodaa ciidanka Wagner iyo ciidamada Ruushka ee Bakhmut ka dagaalamaya inaysan lahayn wax xiriira, sida hadda hadalka u dhigaya taliyaha Wagner. Isagu wuxuu leeyahay magaalada wax yar baan u jirna dhanka galbeed inaynu qabsanno, ciidanka Ruushkana wuxuu leeyahay meel bay ka baxeen. Marka soo taasi ma ahan nidaam la'aan iyo isbarbaryac ku dhex jira ciidanka Ruushka ee halkaas ka dagaalamaya?
Ciidamada Ruushka ma aha markii ugu horreysay ay dib u gurasho sameeyaan. Magaalada Kherson ayay hadda ka hor dib uga gurteen, waxayna sheegeen in xirfad dagaal aawadeed ay dib u gurteen. Lyman magaalada la yiraahdo ayay dib uga gurteen, muddo ka bacdina dib ayay u qabsadeen. Ciidanka Ruushka haddii uu arko in xaaladda safka hore ee dagaalka aynan munaasab ahayn, farsamo ahaan xirfadaha ay isticmaalaan waxaa ka mid ah dib u gurasho. Hase ahaatee, madaxa Wagner wararka uu sheegayo ee la xiriirta inay meelaha ka baxeen, iyana waxa ay muujinaysaa ama si dadban u xaqiijinaysaa in dhaqdhaqaaq ay sameynayaan ciidamada Ruushka oo ay mas'uuliyaddeeda ahayd inay dhinacyada ilaaliyaan.
Waa garta, waa hagaag. Madaxweyne Zelenski in muddo ah dhanka Ruushka waxay ku hanjabayeen inay, waa gartay Maxamed, dhanka Ukraine in muddo ahba waxay lahaayeen waxaan qaadi doonaa guluf weerar oo rogaal celin ah. Haddana waan maqlaynaa madaxweynaha oo leh ma doonina dad badan inay nooga dhintaan. Marka muxuu ula jeedaa hadalkaasi? Maxaa loo fasiran karaa?
Dagaalka sidiisaba waxa weeye weerar iyo difaac. Qolada difaaca ayaa inta badan waxyeelo badan gaarsiisa qolada weerarka ah. Iyadoo ciidanka Ukraine tiro ahaan laga badan yahay, agab ahaan iyo qalab ahaanna laga badan yahay, haddii ay weerar qaadaan, sida khabiirada madaxa bannaan oo dhan ay qirayaan, waxa weeye waa naftihalignimo weeye. Madaxweynaha Ukraine marka wax cusub ma sheegin, khabiirada madaxa bannaan waxa ay muddo dheer sheegayeen ayuu sheegayaa. Ukraine dagaalkan ay Ruushka kula jirto ee dhulka Ukraine lagu dagaalamayo, khabiirada madaxa bannaan waxay isku raacsanaayeen hal askari oo Ruushka markii la dilo, 7 ilaa iyo 8 Ukrainiyiin ayaa la dilayay. Haddana waxaa soo baxaysa wararka dhabta ah ee dagaalka la xiriira iyo xirfadaha dagaalka ee dhinacyada. Ukraine hadda waxa ay garwaaqsatay weerarka iswaalidda ah inaanan Ruushka waxba looga qaadayn, in ay dib u dhigaan oo ay isticmaalaan duqeynta artilleriga ah, sida hadda wararka ay sheegayaan ku qasabtay ciidanka Ruushka in ay dib u gurtaan, inay xirfado saas oo kale ay isticmaalaan. Laakiin haddii ay ismaqiiqaan ciidanka Ruushka, waxaa laga yaabaa inuu waxyeelo weyn gaarsiiyo.
Waa garta, waa tahay. Waxaa inoo soo socda mid ka mid a musharaxiintii ugu cadcadayd doorashada waddanka Turkiga oo iskaga baxay tartankii doorashada. Laakiin aan eegno xagga Israa'iil iyo Falastiin. Waxaa laleeyahay duqeymo culus iyo weeraro dad badan ku dhinteen ayaa dhex maraya, iyadoo Israa'iilna duqeyn xooggan ay ku hayso magaalada Gaza. Maxaa ugu dambeeya xiisaddan, Maxamed?
Diyaaradaha Israa'iil ayaa duqeeyey goobo ka mid a magaalada Gaza, gaar ahaan deegaanada Khan Yunis oo ay ku sugan yihiin ciidamada gantaalada Islamic Jihaad, waxayna bartilmaameed ka dhigteen goobo ay ku sheegeen in ay ku arkeen dhaqdhaqaaqyo ah in gantaal la ridi rabo. Hase ahaatee, Falastiiniyiinta ayaa waxaa ku andacoonayaan in dhul beereed la duqeeyey iyo guryihii ay beeraleydu lahaayeen. Intaa marka la yidhaahdo, dhanka Falastiiniyiinta waxay xaqiijiyeen duqeyntaasi inuu ku dhintay mid ka mid ah mas-uuliyiinta ee ciidamadooda gantaalada rida. Waa mas-uulkii afraad ee Islamic Jihaad ka dhimanaya ama garabka ee ciidamada ee Islamic Jihaad ka dhimanaya. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in dad riyada ay wax noqdeen oo dumar iyo caruur ay ku jiraan. Dhanka Falastiiniyiinta iyagana waxa ay rideen gantaallo ciidaas ka badan oo 500 ka badan oo ay ku beegsadeen magaalooyin badan oo ku dhow magaalada Gaza, oo la sheegayo in ay dad badan xukuumadda Israa'iil ay guryahooda ka kaxaysay, ilaa iyo 10,000 ayaa lagu qiyaasaya. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in gantaalada ay gaareen ilaa iyo Tel Aviv oo ah magaalada nawaaxigeeda, halkaasoo guri afar dabaqa ay ku dhacday, sida ay warbaahinta Israa'iil ay sheegayso. Qof ayaa ku dhintay, toddoba kalena ay ku dhaawacmeen. Gantaaladan ay ridayaan Falastiiniyiinta way socotaa. Waxaa sidoo kale socda duqeynta iyo duulimaadyada diyaaradaha Israa'iil ay u geysanayaan daanta galbeed yaan odhanaya marinka Gaza. Waxaa sidoo kale iyadana soo baxaysa in diyaarado aan duuriyo lahayn ay heehaabayaan magaalada Gaza korkeeda. Waxaa sidoo kale iyadana soo baxaysa oo laleeyahay xabad joojin ayaa hawsheeda waxaa wada dowladda Masar.
Waa gartay. Marka xabad joojintaasi ma laga yaabaa inay hirgasho, Maxamed?
Waxa ay ku xiran tahay sida dhexdhexaadayaasha. Waxaa laleeyahay dowladda Masar ayaa lug ku leh, Maraykanka ayaa lug ku leh, wadamada Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Qatar ayaa lug ku leh. Waxaa inta badan markii ay dagaalo dhex maraan jabhadaha islaamiistayaasha ku sugan marinka Gaza iyo Israa'iil, isla markiiba waxaa u kala dab qaada oo dhexdhexaadiya oo xabad joojin raadiya wadamo badan oo ay ka mid yihiin Masar iyo Imaaraadka Carabta. Waxaa sidoo kale baaq soo jeediyey in dagaalka si degdega lagu joojiyo oo dadka rayidka ee wax noqonaya naftooda la baajiyo xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Guterres. Intaasoo dhan marka la yidhaahdo, xukuumadda Netanyahu waxay aaminsan tahay weeraradan xagga cirka ay qaaday in ay ku guuleysatay dhammaan hadafyadii ay u dan lahayd, ama ha noqoto madaxda garabka ciidamada Islamic Jihaad ama ha noqoto goobaha gantaaladan laga ridayo. Laakiin ilo madax bannaan oo xaqiijin kara ma jiraan labada dhinac sida ay wax u dhacayaan. Laakiin warbaahinta caalamka Carabta waxaa ka muuqda baabuur guryo burbursan oo qiiq ka baxayo, ambulances ah oo dad dhaawaca ka guraya. Waxaana sidoo kale la sheegayaa dumar iyo caruur inay wax ku noqdeen iyo dad ka cabanaya in guryahoodii la burburiyey.
Waa hagaag. Dalka Turkiga haddaynu eegno doorashada, waxaa la leeyahay nin ka mid ah afartii musharax ee ugu sarreeyey ama ugu cadcaddaa ayaa iscasilay. Bal arrintaasi, Maxamed, maxaynu xog ka haynaa?
Ninkan ayaa waxaa lagu sheegay Muharrem Ince. Waxa uu ka mid ahaa dadka ugu cadcad mucaaradka ah. Waxaa la sheegay in uu kaga baxayo sababo lagu sheegay in laga faafiyey fadeexad gogol dhaaf ah oo gacanta lagu sameeyey oo uusan shaqo ku lahayn, sida uu sheegay. Hase ahaatee waxa uu intaasi ku daray si aan loogu eedeynin haddii mucaaradka laga adkaado in uu asaga wiiqay safka mucaaradka in uu ka baxayo tartanka. Waxaana muuqata mucaaradka ninka ugu darajada sareeya la rabo in uu tartanka madaxweyne Erdogan ka qaado ayaa waxaa laleeyahay waxa uu haystaa 49% codadka la saadaalinayo. Waxa ayna u badan tahay Kemal Kılıçdaroğlu in uu ka faa'iidayo ninkan ka bixidiisa, waxaana laga yaabaa inuu 50% gaaro sida la saadaalinayo. Dhinaca kale, madaxweyne Erdogan ayaa waxaa laleeyahay iyo taageerayaashiisa ayagana in 3 maalmood keliya ayaa doorashadii ka dhiman in ay howlaha ololahooda wadaan, barnaamijyo fara badan oo horumarka la xiriirana ay dadka usoo bandhigayaan, isla markaasna dad malaayiin ah magaalooyinka ay tagaan ay soo bixinayaan. Marka labada dhinacba waxaa lagu jiraa 72dii saacadood ee ugu dambeysay ee ololeynta, laakiin ninkan musharaxa ee ka baxay waxaa laleeyahay waxa uu wax u kordhinayaa musharaxa ugu cadcad ee mucaaradka.
Waa gartay, waa tahay. Daawadayaal, waxaynu soo gaarnay sheekadii barnaamijka aynu ku soo afmeeri jirnay. Dalka Sacuudiga waxaa laleeyahay malaayiin dollar ayaa lagu bixinayaa dib u casriyeen lagu samaynayo magaalada Madiina oo ah magaalada barakaysan ama magaalada labaad ee barakaysan muslimiinta. Maxamedow, arrintan iyo mashruucan bal inooga waran.
Barnaamijka horumarinta ee dowladda Sacuudiga ay ugu magac dartay 2030-ka ayaa waxaa qayb ka ah barnaamij weyn oo dib u habeyn lagu sameynayo magaalada Madiina Almunawara ama magaalada Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Waxyaabaha la dhisayo ayaa waxaa lagu sheegay inay yihiin magaalooyin casri ah, sida aad ka arkayso maabkaas ama shaxdaas lasoo bandhigay. Waxaa lagu kordhinayaa guryo badan oo ay dadku degaan, hoteelo casri ah. Waxaa sidoo kale ay noqonaysaa magaalo casri ah oo ay booqasho ku tagaan markuu sanadku yahay 2030-ka dad ka badan 30 milyan oo qof. Awal dowladda Sacuudiga waxa ay muddo dheer waday barnaamijyo ay ku ballaarinayso magaalada Maka iyo gaar ahaan Kacbada oo muddo dheer qaatay, haddana ka dhigtay mid ka mid ah meelaha ugu casrisan, oo xataa waxaa lagu daray tareemo casri ah oo dowladda Shiinaha ay meel marisay, oo Maka iyo Madiinaha hadda 2 saacadood wakti ku kooban ayaa loo kala safraa marka ay tareenadaas timaado. Mashruucan ayaa waxaa ka faa'iideysanaya shirkado laga leeyahay Yurub, gaar ahaan waddanka Faransiiska. Waxaa ku baxaya $37,000, lacag u dhiganta 37 bilyan oo dollar, lacag u dhiganta 140 bilyan oo riyaal Sacuudiga ah. Waxaana la leeyahay shirkadaha hawshan fulinaya kulligood waxa ay ka mid yihiin shirkadaha ugu dhismayaasha fiican marka ay timaado arrimaha martigelinta iyo martisoorka. Ee magaalada Madiinana waxa ay noqonaysaa magaalo martisoorta dad aada u fara badan. Shirkadahana kharashka waxaa siinaya sanduuqa ugu weyn ee waddanka Sacuudi Arabia ee dowladdu ay leedahay. Waxaana la wadaa in barnaamijkan la bilaabo. Waxaana muuqata Sacuudiga in baryahan dambe uu waday magaalooyin casri ah. Haddii magaalada la dhamaystiro casriyeynteeda, waxaa la aaminsan yahay in magaalada ay shaqo ka helayaan dadka Sacuudiga oo lagu qiyaasay in ka badan 90,000 oo shaqo. Waxa weeye marka dowladda Sacuudiga ku tiirsanaashihii xagga wax soo saarka saliidda ayay rabtaa inay ka wareegto magaalooyin casri ah. Shaqo abuuris fara badan ayay dhalinyaradeeda u abuureysaa. Waxaa sidoo kale iyadana xusid mudan, dowladda Sacuudiga ayaa waxay rabtaa magaalooyinkeedoo dhan inay u casriyeyso. Magaalooyinka ugu casrisan maanta waa magaalooyinka ku yaala waddanka Shiinaha. Kuwaas ayay la jaan qaadayaan maadaama ay xoolo badan iyo hanti badan haystaan.
Waa tahay, Maxamed Maxamuud Cadde, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, intaas ayaynu barnaamijka caawa kusoo gabagabaynaynaa, waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadkan aynu soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay boggeena YouTube-ka ee HBN Online TV, rukma ama subscribe saar. Sidoo kale waxaad nagaga soo biiri kartaan barta Facebook ee HBN Online TV, Twitterka HBN Online waad nagala socon kartaan. Wararkan, barnaamijyo, muuqaalo iyo faallooyin waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Jimco wanaagsan, nabadgelyo.